Cidaan Daarood ahaynu innagu iswarmaynaa ma jirin. Maanta ciil ma qabno, ama diyaarado hayna ku rusheeyeen ama waxay doonaan hayna kula dagaalameen. Kursiga siyaasad baynu isku haynay, laakiinse mindhicir iyo majo iyo wax liita iskumaynu hayna, raganimaynu isku haynay. Irirnimadii waa ku khasaarnay, waxaana ku faa'iiday dadkii koonfureed ee hoose aynu u tagnay ka hooseeyey oo aan waxba la weydiin jirin oo lagu xamaali jiray markabka ina u unleeyo kuyuu u geli jiray. Xaggaa iyo Muqdisho baan haddaan yara eegaya, hadalkaygu maanta u badnaanaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland laba jeer bay khasaartay. Cid aan reer Somaliland ahayn oo midnimo doontay oo Soomaali inay midowdo doontay oo gabayo iyo murti u tiriyey oo u socday oo u halgamay oo markay guushii heleen iyagaan cidna la xisaabtamin koonfur iyo walaalahood u geeyey, maanta cid kale oo guul midnimo sheegan kartaa horta Soomaali ma jirto. Waxaan leeyahay waynu ku khasaaray. Markaa Somaliland aynu guusheennii halkaa geynay, aynu midnimo doonnay, waynu ku khasaaray. Mar labaad waan ku khasaarayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, oo ninkii ugu qiimo badnaa raggii koonfur dowladnimada geeyey, waxay u magacaabeen oo loo doortay guddoomiyaha Irir. Guddoomiyihii Irirna waynu ku khasaarnay. War ragga ragga iyo gobta ama waa lay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabaa marka koowaad horta meel waa kaaga qirayaa oo cidaan Daarood ahayn Soomaaliya gobonnimo inaysan ag oolin waa kuu qirayaa, adaaba sheegayba. Waayo Daaroodku gobonnimo la dhaqan buu yaqaanaa. Waa dad ka soo jeeda Carab weeye. Waa dad gobonnimadoodu hadday tahay dagaal waa gobonnimo diriraan, hadday tahay daris waa gobonnimo sooriyeeyaan. Cid allaale iyo ciddii qof Daarood ah xagga gobonnimada Soomaali cid kaste way sheegtay inaan lagu gaarin. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya arrinkaas, waa sax. Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, Boqor Buur Madow. Waxaa tiri waxaan ku khasaarnaa tiri Irir Samaale. Markii koowaadba Irir Samaalahaanu awrkacsi buu ahay, wax jira ma ahayn. Xilliga Urur Samaalahan aad bilowdeenna wuxuu ahaa xilligii dagaalku Laascaana ka socday ood weerarka gardarradaa soo qaadayse. Boqor Buur Madow, xilliga weerarka gardarrada ah aad Laascaana ku soo qaadeen boorta ahaa. Marka qoladan Xamar waxaa tiri dhowr jeer macal Ibraahim Cigaal baa tegey baa tiri, oo wuxuu raadiyey mataqaanaa bal inay dad noqon karaan wax lagu darsan karo. Nin horta hal baa anugu aad ula yaabay. Marka Soomaalida xilligii ay ka baxday gumaystihii oo dadkan iyo dalkan xor noqday, xorriyadda Soomaaliyeed sidaan war ku hayo waxaa u halgamay baa lagu yihi 13 qof. SYL baa la ohan jiraa layidhi. Waxaan marka aad ula yaabaa dadka Soomaaliyeed xorriyadda way wada goobayeen oo way wada raadinayeen. Nimankaa la yidhaha Somaliland waxay sheegtaan ayagu inay dadka xorriyadda siiyeen. Haddaad dadka xorriyad siiseen, anugu si toosaan u hadlaya, ama wixii qofka bini'aadanka dhaliil ku leeyahay waa u jeediyaa, kama qariyo. Wixii uu gar ku leeyahay iyo wuxuu gar iyo gardarraba wuxuu qofku leeyahay waa u sheegaa. Hadduu gar leeyahayna gartiisa waxaan dhaha waa sax, hadduu gar daran yahayna waxaan dhaha waad gar daranta. Boqor Buur Madow, marka koowaad gobonnimada Daarood waa isdilaynaa tiri, waxaan isku haysanaa tiri siyaasad. Haa, waa sax, dadku waa siyaasad, waa isku diriraa, waana gobonnimo diriraa, waana heshiiya, waa gudbaa wixii hore ka gudba. Laakiin ogow, adigu kamiina gudbin. Daa hadda gobonnimo diriraysa oo siyaasad isku hayseen, 24-ka saac waxaa dhahaan Siyaad Barraana laayay, Siyaad Barraana laayay, Morgan baana laayay, waxaasaa tidhahdaa. Weli cuqdad baa ku jirta. Mideeda kale, Xamar haddaad damcdeen inaad dad isku keentaan, Soomaalinimo isku keentaan, oo xilligii dee xorriyadda Soomaaliya qaadatay oo gumaystihii ka xorowday aad xorriyad keenteen oo Soomaali fikir fiican u keenteen inaad xorowdaan oo dad ismaamuli karaya dal iyo dad jira inaad tihiin aad tilmaanteen oo keenteen, maanta meel ku sheeg xaggeed maanta taaganta, Boqor Buur Madow? Meesha aad maanta taagan tahay waa xaggee? Ninka raggaahu waxa uu shalay sameeyey, nin waxa uu shalay sameeyey, awowgaygii 15aad baa waxaa sameeyey oo ama guulay ama guuldarra ahayd, raganimo maaha. Waxaa la rabaa maanta meesha ay taagan tahay ninkii ka ambaqaada oo ka qaadi lahaa dhulkay taallaa maanta, ciidday taallaa, iyadoo weliba gollaha ka madoobaatay, ninkii ka qaadi lahaa waa la iska rabaa. Haddii shalay awowgaa ka qaaday, aabbahaa iyo adigu maxaad uga qaadi la'dihiin? Xamar Urur Soomaale baan ku khasaarnaa tiri. Xilligaad Urur Soomaale ku khasaarteen oo aad ka baadigoobaysay waxay ahayd xilligii dagaalkii Laascanood oo uu baxay Hiil Harti. Sidaad Urur Soomaale ugu khasaarteen baa Hiil Hartina loogu khasaara. Runtaan sheega, anugu meel kama leexdo. Hiil Harti Urur Soomaale ma ku khasaarteen? Hawiye ma ka raadiseen? Oo weliba kiinu fake buu ahaa, ogow, fake buu ahaa Urur Soomaali, fake buu ahaa, laakiin Harti ma ahayn fake, ma ahayn fake, dhab bay ahayd. Harti dhalad dhalad caadi u ahaa. Kii dhaladka ahaa baa lagu khasaaray. Kii fake-ga adinku waa ku khasaarteen oo isaa waa ku khasaarteen. Hiil baad waxaa ka raadiseen Urur Soomaali, magaca Urur Soomaali intaasuu keenteen. Markaad lafta naga aad raadsanaysaanoo Oromo naf ka daydeen, markii intii ka sii horreysay waxaad naf ka dayeyseen Urur Soomaali. Marka laba khasaaraba waa dhacda. Middaad sheegayso oo halkaa hiilka aad ka raadiseen oo aad ku khasaarteen, teedii kale annaguna waa ku khasaarna. Urur Soomaali aad ku khasaarteen, hiil baad ka raadiseen, waad ku khasaarteen. Waa run, waa xaqiiq. Hiil iyo midna kaweynay eber bay ahaayeen oo dhan xerada. Taa waa ku qiraya. Annaguna waa ku khasaarnay Hiil Harti, waa ku khasaarnay haddaan nahay Daarood. Hiil Harti waa ku khasaarnay. Nimankaa shalay Hiil Harti ahayd oo dhiig iyo dhacaanba loo shubay oo la xoreeyey Laascaano, la xoreeyey kacaankii, ma maqasha xorriyad? Ma dhahdaa Soomaaliya annagaa xorriyad u keena? Ma dhahdaan? Ma ku faantaa Laascaano iyo Dhulbahante annagaa xorriyad u keennay? Been ma sheegin. Ninkii hadda asagu dee qabiil ahaan iyo waxaa isku difaacaya waa meesheeda, oo annagaas horeyna ee dhahaya waa meesheeda. Been baa laga sheegay. Rag baa xoreeyey, rag baa xoreeyey, naf iyo maalba duldhigay Laascaano. Xorriyadda maanta ay haysato oo mataqaanaa magaca beenta lagu sidkaday oo halkaa lala aaday, Ilaahay wanaag subxaana wa tacaalaaha iyo rag baa keenay. Markaad Hiil Harti, markaad baadigoobaysaan Urur Soomaali ood la baxaysaan oo aad raadaysaan magacaas aw raadinay, annaguna Hiil Harti baan la baxa. Hiil Urur Soomaali markaad la baxaysaan, hiil Urur Soomaali markaad la baxaysaan, annaguna Hiil Harti baan la baxa. Adna waad khasaartay, annaguna waa khasaarna. Hiil Harti waa lagu khasaaray, Hiil Urur Soomaali waa lagu khasaaray oo adinkaa ku khasaaray. Labadaa khasaara marka isku tuur, isku tuur. Waxaad Hawiye ka baadigoobaysay oo ka raadinaysay oo ama dhaqaale ahayd ama mataqaanaa awood ahayd, haddaad ku khasaartay oo aad ka weydi, waad ka weyda adugu. Annagu waa ku bixin, waa weyne. Marka nasabiyadeedii halkaa waa ka soo bixi wey. Futadaada kaan ka soo saarayba futadii kale oo adugu hadda Urur Soomaaliyaaba isku dhiib oo aad. Marka anugu maalba futo futo kuma bedeli karo. Xorriyadda Soomaaliyana Soomaaliya wada keensatoo raadsatay. Haddaad xorriyad aad ku faantana, maantay kuu baahan tahay, maanta ka shaqeey xorriyad Soomaaliya. Soomaaliya xorriyad maa, xor maa hadda weli 21 sano aduu ilaa 60-kii iyo ilaa 91-dii intii u dhexaysay, intaasaa Soomaaliya xorriyad ahayd.
Intay xorriyadda ahayd in ka sii badan bay maanta bilaa xorriyad tahay. Maantana boqor baad sheegataa, Boqor Buur Madow baa lagu yidhaahdaa. Okay, marka qofku markuu boqor sheegto, teetalada noocaas oo kalaa sheegto, afgodbeed kuma hadlo, afgobonimuu ku hadlaa. Anugu waa ku toosinaya, afgodbeed kuma hadlo. Wixii adinka hiilka ahaa oo iska rabteen oo hiil qabiileedka ah xagga iska dhig. Hiilka Soomaaliga maanta waxay u baahan tahay qofkii teetal magac sheeganaya in la kala googooyo oo la kala jaro, qabiil qabiil loo yahay, aadna tiraada boqor baana, Ilaahay baa boqoreh. Magacaas aad sheegato, magac qabiilna aad ku socoto, aad ku hadasho, aad dhiirigeliso, aad dadka gubaabiso, aad habba meel fuusho oo aad sidaa tahay, kolley kuguma habboona. Gobonimadana waa sidaa sheegtayoo Daarood waa gob, waa gobonnimo diraa, waa gob sooriyeeyaa, waa gob hadlaa. Lagama yaabaan ku inay intaasoo kale ku timaado xumaana. Hadduu dagaalamayo waa gobonnimo diraa, hadduu dad rabo inuu sooriyeeyo waa gobonnimo sooriyeeyaa, hadduu rabo inuu hadlo waa gobonnimo hadlaa. Ma gunimo hadlo, ma gunimo sooriyeeyo, ma gunimo dagaalamo. Waa xaqiiqtaas saad u qirtay weeye. Haddaa adinku la mid tihiin, marka waxaad ku liban sheegataan mar walba ood ku soo celcelisaan kiinii hadlaba xorriyadda Soomaaliya, waa koonfur xoreynay, waa koonfur xoreynay. Haddaad xoraysay, maanta xor u baahanta inaad isbuusto, cuqdada kugu jirto Siyaad Barre iyo Morgan iyo maxaan ku idhaahay taa ii sheeg, aad halkaas ka atiraa saasay noo galeen iyo saasay noo waxeeyeen, waxyaala noocaas ay kugu jirto. Ma gobaniba hadashid, ma aada gobanimo diririn. Nin cuqdadu ku jirto oo wax waa hore laga soo tago Soomaali koonfurinta imise soconays. Waxayna kaga fiicannahay koonfur haddaan nahay, ilaa runta Ilaahay baa nugu jecele. Wixii shalay lasoo dhaafay laskuma qabto, meesheedaa laga gudbaa. Waa tala xumaa nahayso oo wax tala haysan lahaynoo muwaafaqadaa ka maqanoo qabiilkaa ku badane, laakiin markii laysku dhaco waa laga gudbaa. Waxaa la yidhaha xaggee inoo maraysaa, la yidhaha ka bilownaa maanta. Shalay dagaalkii ahaa iyo wixii shalay doraad dhacay iyo waxaas laskuma qabto, horaa looga sii gudbaa. Laakiin tala xumaa naag taalla. Adna waxaad maalba dhahdaa anaa ka saaray. Haddaad ka saartay maanta ku baahanta. Haddii kale magacaan ha sheegan, boqorka ha sheegan, ha sheegan, iska tirtir. Boqor xaafadeed baa tahay, boqor qabiileed baa tahay, boqor qoys baa tahay, ma tihid boqor Soomaaliyeed, ma noqon kartid. Intaa mataqaanaa hadallada qaarkooda ku hadlayso, intaa cadiifadu kugu jirto, inta cuqdada qabiilku kugu jirto, ma tihid boqor dhammaystiran. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.